Inkastoo wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye uu Talaadadii daahfuray hirgelinta adeega warbaahinta dadweynaha, islamarkaana lagu dhawaaqay in warbaahintii qaranka la dhihi jiray hadda kadib adeegeedii la bedelay, haddana wax sahlan ma aha tallaabo ay warbaahin uga guurto mid dowladda ay maamusho oo siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo tafaftiraba ay gacmaha kula jirto, oo ay noqoto warbaahinta dadweynaha oo maalgelin, hagid ama tifaftirkeeda aanay maamulka dowladda shaqo ku lahayn, shacabkuna leeyihiin. Haddii ay tallaabadaas dhab ka tahay oo dowladda federaalka ah ay doonayso warbaahin shacabka u adeegta, lalana xisaabtami karo, shaqada laga rabo waxaa ugu muhiimsan inay ka shaqayso midnimada iyo bedqabka dadka, dhulka iyo diinta, inaysan lacag qaadin ama ribix ka shaqayn, qaranka oo dhan u sinaadaan oo lahaanshiyo dareemaan in dunida afafka kala duwan ay kula hadasho oo sawir saxa gudbiso, inay dhexdhexaad ka noqoto siyaasadda iyo arrimaha ka socda gudaha dalka, inay soo saarto barnaamijyo u gaar ah gobol ama nuuc dad oo gaar ah, soona saaraan barnaamijyo u gaar ah carruurta, islamarkaana ay dhiirigeliyaan xorriyadda iyo dhammaan dhaqanada wanaagsan. Waa inay si joogtaa u soo daaraan barnaamijyo kala duwan sida cayaaraha, dokumentariyo, riwaayado oo wacyigelin ah, islamarkaana ay dhiirigeliyaan ganacsiga, wax soo saarka iyo isu furfurnaanta iyo isku socodka bulshada iyo xoojinta walaaltinimada. Haddaba daawadayaal, halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa 10 shuruudood oo ku xidhan in warbaahinta ay ka guurto warbaahin qaran ama mid ay dowladda maamusho oo ay u guurto mid dadweyne. 1, in adeega warbaahineed uu noqdo lacag la'aan xilli walba iyo xaalad walba. 2, hay-addan warbaahinta dadweynaha sheer ma geli karo, saamiyo qayb kama noqon karto, xayeysiin ama lacag kale ma qaadi karo, ama xataa ma samayn karto ribix nooca uu rabo ha ahaadee. 3, waa in koox walba oo bulshada ka tirsan ay u soo daayaan barnaamijyo u gaar ah. Waxaa ka mid a carruurta, da'da, macallimiinta iyo ardayda. 5, waa inuu qasab uga dhigaa sharciga saxaafadda in ay dadka u sii daayaan barnaamijyo ka hadla wargelin, dhaqanka, waxbarashada iyo madadaalada. 6, maamulka hay-addan ma qaadan karo lacag aan ahayn mushaar, kumana tagrifari karo hantidaas dadweynaha. 7, waa ka mamnuuc inay taageeraan musharax tartamaya, ma xayeysiin karaan qof, hay-ad amaba fikrad, mana soo bandhigi karaan barnaamij xisbi, mana taageeri karaan ama u xagli karaan qof, koox ama fikrad gaar ah, iyaga oo masaafo isku mid a u jirsanaya siyaasiyiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. 8, sanad walba waa inay xisaab celin joogto ah sameeyaan oo la og yahay waxa soo galay iyo waxa ka baxay hay-ad ahaan. 9, marka laga soo tago inay sanad walba ay soo gudbiyaan xisaab xirka hay-adda, haddana waxaa si joogtaa u kormeeraya hanti dhowrka, hay-adaha sharci dejinta iyo guddi loo saaray, waana in la og yahay hantida guurta iyo maguurtada ah ee hay-adda. 10, in wasaaradda warfaafinta la baabi'iyo oo guddi gaar ah maamulaan kana madax bannaanaadaan fulinta iyo hay-adaha dowladda federaalka ah. Haddaba inta aan la gaarin hirgelinta warbaahin dadweyne, waa in la hubiyo dhammaan shuruudahaas oo la-aantood aanay suuragal ahayn waxa loo yaqaano warbaahinta dadweynaha. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.